With the building and institutional capacity of the ministry, it has to be combined.
Iyadoo la dhisayo tayada hay-adda, waa in ay heshaa waxyaabaha tashiilaadka. Sidaa darteed, maanta waxaan ku wareejinayaa wasaaradda saddex gaadiid oo four wheel drive ah si aan u xaqiijinno waxyaabaha u sahlaya barnaamijyada fulinta howlaha. Marka awoodda waxa ay leedahay barnaamijyada fulinta iyo tan farsamada cilad bixinta. Gaadiidkani waxaa ku jira barnaamijyada hardware-ka iyo kuwa software-ka. Waxaana rajaynayaa in labada barnaamij ee software-ka iyo hardware-ka ee cilad bixinta ay u xaqiijin doonto wasaaradda gaadiidka inay fuliso waajibaadkeeda shaqo.
That the ministry is able to fulfill its mandate.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah in WFP aan kala wareegno saddex gawaari ah oo loo isticmaali doono civil aviation purpose, ujeeddada civil aviationka loo isticmaali doono. Civil aviationka qayb ka mid ah oo maarata air traffic controllerska, nimanka diyuuradahaga, waxay isticmaalaan wiilasha towerka saaran iyo gabdhaha saaran. Waxay diyuuradaha u isticmaalaan inay dejiyaan oo kiciyaan, indhahooda ayay u isticmaalaan. Iyaga ayaa ka mas-uula haddii shay uu soo gala runwayga in ay ka saaraan si ay diyuuraddaas iyo dadka saaran nabad ugu degtaan. Marka gaadiidkani wuxuu ka caawin doonaa wiilashaas iyo gabdhahaas towerka saaran in ay shaygaas sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga saaraan runwayga si diyuuraddu ay badqab ugu degato. Marka ganacsatada Soomaaliyeed waa fursaddii ugu fiicneed oo ebid soo marta oo aan xasuusto. Marka insha Allahu tacaala open sky waxaa la yidhaha ama cir isku furan ayaa laga macaashi doonaa insha Allahu tacaala, iyo dhaqdhaqaaqa dadka iyo maaragtay iyo ganacsiga oo si xor ah wadamadaas oo dhan u access gareeya. Dhinaca aviationka annaga kolleyta waxay noo tahay big step, waddankao dhan another level ay gaarsiinay arrintaas. Soo madaxda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambali.